Bahdii isboortiga ee reer Boorama ee 90-meeyadii iyo jiilalkii ka dambeeyey ee ka soo ciyaaray horyaaladii dahabiga ahaa ee Boorama waxa ay maanta sameeyeen munaasabad qada sharaf ah oo ay ku maamuuseen musharaxa keliya ee bahda isboortiga Boorama ku abtirsada ee u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Boorama, musharax Cabdiraxmaan Abiib Cilmi, oo xisbiga UCID ka sharaxan, lambarkiisa codayntuna uu yahay 104. Waxaana ugu horrayn qaybo ka mid ah bahda isboortiga oo madashan iyo miisaanka ay u leedahay musharaxa iyo bahda isboortiga ka marakacaysa ay tidhi.
Sababta maanta halkaas ku keentay dee reernimo maaha iyo cid hawl kale maaha. Isboortigu dadkoo dhan yuu ka xiga, yuu iska xigaa. Isboortigu kalar male, dhaqan male, diin male, wax layskugu, laakiin waxa weeyaan muhiimaddu isboortigu waa dadka keliya isku abtirsada, waqtina la soo qaatay runtii. Waxa weeyaan isboortigu wuxuu u baahan yahay maanta runtii hiil buu u baahan yahay. Dee dadka keliyaan ka wadanno isboortiga ayuu Rabiile kow ka yahay, insha Allah.
Dee xisbiye looma fadhiyo runtii, waa bahdii ciyaaraha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka in laga baxo qaabkan dadka wax loo dooranayo, oo bahda ciyaaraha ninka kaalin ka helaayay dee cid ka xoog weynaanaysaay runtii ma jirto. Markaa bah ciyaar ahaaneed baa maanta loo kulmay da'ooyin kala duwan, da' hore, tu dhexe, tu yar. Bahda ciyaaruhu kaalin weyn kaga jiray, ciyaartoy soo ahaa, mas-uuliyiin ka soo ahaa. Runtii bahda ciyaaraha qofka maciinsada inuuna dhul u dhacayn baa horta taas waa wax xaqiiq ah.
Musharax Cabdiraxmaan Rabiile oo madashan ka faa'iidaysanaya ayaa iftiimiyey barnaamij siyaasadeedkiisa uu rabo inay bulshada ku doorato, kaasi oo ka kooban saddex tiir oo afka qalaad lagu yidhaa 3G, loona soo gaabiyey Green Growth and Governance. Marka af Soomaaliga loo turjumana uu qodobka koowaad noqonayo abuuridda bulsho firfircoon.
Bulsho firfircoon waxaan uga jeedaa horta magaalo bulshadeeda dhista, magaalo bulshadeeda dhista. Bulshadu hal abuur bay leedahay. Magaalada Boorama waxaa dhisa dadkeedaa dhisay, laakiin kaalintii dowladnimaa ka maqan. Waxa weeyaan dhulkii danta guud ahaa ama ummadda looga dhisi lahaa park, meelo community park looga sameeyo ama meelo sportiga looga sameeyo, garoomo lagu ciyaaro, meesha way ka maqan yihiin. Marka haddii hal abuurka bulshada iyo hal abuurka dowladnimo ay iskaashadaan, dadku way horumaraan. Marka bulsho saasay ku dhisan yihiin.
Musharax Rabiile oo hadalka sii wata ayaa dul istaagay qodobka labaad ee barnaamij siyaasadeedkiisa, kaasi oo ah korarhka magaalo iyo abuuridda adeegyo la jaanqaadaya.
Magaalada Boorama way koraysaa. Dad badan baa waxay isweydiiyeen dowladda hoose maxay qabataa, dowladaha hoose maxay ka qabtaan? Qayb lixaadla ayay ka qabtaan korarka. Kow waxa ka ah caafimaadkii, badqabkii. Waxaad arkaysaa qashinka wuu sii kordhayaa markay dadku kordhaan. Marka haddaan loo helin qorshe caafimaadka iyo lagu badbaadinayo deegaanka iyo dadkaba, oo ku bilaabmaya meesha koowaad oo ku dhammaanaya ilaa halka ugu dambaysa lagu burburinayo ama recycle loogu sameynaya aan la helin, oo in dowladda hoose leeyihiin capacity-ga yeelin, waxa weeyaan caafimaad darraduna way sii siyaasa, deegaankuna burburaya. Marka qorshaataa looga baahan yahay. Waxa weeyaan arrinta kale waxa weeyaan guryeynta. Guryeyntu waxa weeyaan dowladda hoose waxyaalaha xoog shuqul ugu leedahay. Waxa weeyaan Boorama inaad guri dhisato iyo inaad jaga iibsataa waa isku mid. Marka wax haddaan la helin waxaan la dhahaa low cost housing, inay dadku bartaan inay guryo jaban dhisan karaan oo inay ka fikirin inay guryo qaali un samaystaan, inay helaan kiriyo iib, waa waxyaalaha dowladaha hoose ay qabtaan. Inagu dowladaha hoose taasna waa mid muhiima.
Si la mid ah sidan ayaa musharax Rabiile oo sharaxaad ka bixinaya qodobka saddexaad ee barnaamij siyaasadeedkiisa oo ah maamulka uu mar kale tilmaamay.
Waxa weeyaan horta maamul dowladda hoose marka la dhahdo, waxyaalaha aadkaan u dhaliilna waxaa ka mid ah awoodda dowladnimo hoose dadkaa iskale. Waxaa loo baahan yahay bulshada ay la xisaabtami karto, in bulshadu heli karto, in wax waliba ay noqdaan wax qofkaas uu noqdo qof adeega bulshe ee una noqon awood una exercise garayn awoodda dowladnimada, una exercise garayn. Marka annaga waxa naga go'an haddaan meeshaa tagno inaan awooddaasi ayna noqon mid dadka lagu tacadiye, ay noqoto mid dadka loogu adeego.
Marka laga yimaad barnaamij siyaasadeedkaas loona yimaad baahintiisa iyo sida bulshada loo gaadhsiinayo, ayaa musharax Rabiile oo fursaddan u arka inay tahay midii ku habboonayd waxa uu yidhi.
Anigu sidaan hore dhowr jeer u sheegay, horta waxaan ahay u sharaxanay Boorama, waxaan ka sharaxanahay Boorama, waxaanan u soo banbaxay inaan u shaqeeyo Boorama. Fursaddan waxaan uga faa'iidaystay oon isboortiga iskugu yeedhay waxay ahayd isboortigu marka isboortigu dadku way soo ciyaaraan, markay retire garoobaan fursad kale ku jirta. Barnaamijka waxaan ugu talagalay markii hore inaan qaybaha kala duwan ee bulshadana ee barnaamijkan khuseeyo inaan kala hadlo.
Oo iskaashatooyinkii ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin qoladii sariima nafaqadii, qoladii small businesskii, qoladii. Deedna waan fikiray, waxaan warnay sportiga waaba qaybtaas ka mid ah. Iminka oday baa ganacsadaa, Cidrus baa ganacsadaa, Cabdifishtaa qoladii iskaashatada ku jira, Cabdika waa basasi ku jira, waaba intiiba way noqdeen. Marka waxaan jecelahay maaha un sportiye, fariintana gaadhsiiya.
Ugu dambayn, bahda isboortigu kama tegin inay muujiyaan sida ay musharax Rabiile u barbar taagan yihiin maanta iyo meesha fog ee ay la rabaan berrito, waxaana ay hadalka ku soo afmeereen.
Haddaynu dadka kale siyaabo kale ku dooran jirnay oo aynu ama musharaxiinta kale marka isaga la garab dhigo, dee dadkaasi dad ardaa ka soo baxay weeyaan ama beel ka soo baxay, isagu waa nin bulshadii matelaya. Waxaana rajaynaynaa inay noqoto kulankeenaasi kulan saamayn yeesha, isna dadka dhaafiya oo dadka ka horraysiiya. Ballankeenu waxa weeye, Rabiilow, golaha deegaanku inaan isku soo koobina, waxaan ku rajaynaynaa inaad sidaa George Weah dalka inaad isku diyaarisa inaad madaxweyne ka noqoto.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.